Wax badan way hadli doonaan. Arrintu sii kululaato, dad badan oo aamusanaa hadli doona. Baarlamaanka laga dhex hadli doona.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa.
Meelo badanoo maanta dedana daboolka kasoo qaadmi doona, laanno dadka Etoobiya waa deep state Soomaaliya ku tahay.
Dadka shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno.
Marka qofkan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haddausan ahayn uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashay oo lagu yiri hadal, ama nin Etoobiya, ninka shalay ninka mas-uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay aa xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay dee ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka waa inuu hadlo Soomaalida gara. Marka Etoobiya Soomaaliya aad ay ugu dhex jirtaa, 20 30 sano ayay ku dhex jirtay, ku dhex milgantaa.